Ka dhiga, guys.
Ah.
Maasha Allah.
Ma ninkii hooyadeen wax taray ee marxuumadda wax taray wuxuu yidhi ninkii adu wax kugu taran baa walaal anna wax igu taray, walaashay baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay, waxaad jeceshayna diyaar baan ahay. Baba iyo huf baan aniyo walaalkay. Waxaan ku yidhi ninkii ayuu walaalkay wadanka qof joogu wakiishay dhag. Aabbahay sheekhii baa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi anagu dad islaamaan nahay, ma doonayno meher la dedejiyo iyo kan anaa ofka odayga kula hadlay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi hebel hebel hebelow, gabadhaadii heble hebel hebel meherkeedii baa loo fadhiyaa. Adagaana weligeedii koobaad ah. Maxaan ku idhahdaayey, maxaad leedahay? Wuxuu yidhi ree qabiilka ree qurac ima soo galaan, siina maayo anu gabadhayda, kana soo qaad inay dhimatay haddaad u guurisaan.
Haye. Haye guys, meherkaasi ma sax maaya? Meherkaasi sax ma yahay? Soo qora.
Waa lagu celiyey haddana, ka joog wuu diiday aabba, ka joog wuu diiday saddex jeer. Sheekha walaalkay wuu wakiishay, waa la ii meheriyey.
Haye.
Afkiina sheekhiina makhraati buu ka yahay shuhuudkii. Wuuna diiday marka hore, waa la ii meheriyey. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi wiilkii wuxuu igu yidhi walaal arooska halkan aan kugu dhigaa mise meeshaad joogto ayaad ku dhiganaysaa arooska, lacagtan anaa soo dirsanaya. Ninkan waa dictoor lacag haysta.
Haye.
Marka waxaan ku idhi maye, ani hooyaday baa dhimatay, hooyaday xanuunkeedii aan ogaa een sanadiyo samti kor fadhiyey, aroos intaan xidhon taash xidho iswalwalaaqi maayo baan ku idhi. Indhihii hooyada iyo sakaraadkii iyo moolikulmeedkii iyo rafaadkii aan arkay, aniga aroos umaba quudhaba nafteyda. Lacagtan aroos ku samaysan lahaa sadaqaan hooyaday ugu bixinaya ayay intii dhimatay marxuumina islaam.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Haye.
Waan baxay Cabdiqaadirow, waxaan dhiibtay sadaqaan dhiibtay, ani isagu waan sanaacanay, waan soo cimraysanay. Markaan soo cimraysanay waxaan kuhi ilmahaygii koobaad makuu noogu soo calool galay.
Maasha Allah, xajkii.
Haa, xajka hataa telefoonka iska qabanay. Waxaan ku yidhi halkaasuu noogu soo calool galay.
Haye.
Aniga waxaan ku idhi calooshu ay fuul taangii tahay baan u soo dhaafay Maraykan, isna Afrika u laabtay.
Haye.
Waan imid Cabdiqaadirow, ninkii dacwadii baan u bilaabay, dhag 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 dhag. Dacwadii markaan u bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fududaynayo, Ilaahay wuxuu sahal ka dhigayo, wallaahi waxaan ku waxba ma qaadato.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin maxaa lagaa soo dhuftay? Inan mise inan?
Cabdiqaadirow, weli uur baan leeyahay. Maxaan ku dhahay, dacwadii baan u xarxareeyey, waxay shaqada iskaga laabtay. Bishii afarta isbuuc, 2 isbuucna waan shaqeeyaa, 2 isbuucna waan nastaa. Laba ninkana biil igama raba, anuu lacagihii soo diray isoo biilaa, waa dhakhtar.
Haye.
Ninkan only waxaa u daran un maadaama Soomaali lahoon dal iyo dadna aynaan lahayn, waxaa u daran un baasaboor. Ninkan dee ku dalxiisa maaragtay adduunka mooyaane, ninkan nin lacag ka maqan tahay maaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkan anu lacagihii soo diraa, waxaan ku waxba kama maqana. Waxaan dhalay gabadh.
Haye.
Gabadh markaan ku curtay Cabdiqaadirow, gabadhii dhalay ayaa waxaa dhacday inuu maaragtay ninkii aan fiisa u xareeyay, wax walba aan u xareeyay, aan u diyaariyey, ayaa waxaa laygu yidhi walaalay macaaney, ninkanaad wax u xareynaysaa waa ina ayo.
Haye.
Misaan idhi waa ina hebel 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 hebel. Ma wiilka ina hebel hebel hebele ree qura? Haa. Sawka xali loo tumayey.
Yaa.
Sawka xali loo tumayey.
Maxaa loo tumayey?
Aroos.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga guys.
Oo manaag buu guursaday?
Adkaatay, samuuradda ka dhiga.
Haa, oo miyuu guursaday? Haa, waa loo tumiyey oo xalay buu arooskiisii ahaa. Markaasaan idhi ma iga hubtaan?
Haye.
Haa. Saan idhi hay, shaki yaqiin baa ka roona, caddayn baa u baahanahay. Bismillah, miyaad waalan tahay? War waxaan ku idhi ninkii oo siduu isu walaaqayo iyo siduu isleeyahay aadan malaynaynin, ubaxa iyo falaawarka lagu shubayo oo bahal yaroo gabadhoo qalanjaa dhexda saa ugaga dhegan yaa.
Adkaatay.
Oo saa iswalaaqaya, aa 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 ad haya ayaa la iisoo diro, igu way kaa.
Isagii qaadaya ma soconaa, a ma deganaa, ma ka wadanaa.
Waxaan idhi Cabdiqaadirow, waan soo laba ragcadood baan soo weysay.
Yaa. Laakiin Ilaahay waa u qoray afar, adiga walaa laguma gudin.
Laba ragcadood baan soo weysaystay Cabdiqaadirow. Markaan laba ragcadood soo weysaystay, adduunkana waxaa u xun qofka bisada ah ee waxa abaalka loo qabta ilooba. Adduunka waxaa u xun qofka dalwajeynka. Adduunka waxaa xun qofka maaragtay waa duruuf sabanku isbedelaa, laakiin weligaa qofka biniaadamka inuu isbedela ma wanaagsana.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan tukaday, laba ragcadood baan soo tukaday. Waxaan idhi aniga isdhegeyso, Shakiira isdhegeyso.
Haye.
Qofkani waa kii shalay ku wanaajiyey, hooyada oo aabbahaagii ku dhalay ku dayacay, soo maha?
Waa kii hooyadaa kuu daweeyey, dhakhtarka kaa dhimay discountiga. Waa kii, maxaan ku dhaha, wax kasta kuu qabtay, ku garab taagnaa. Waa kii gaadhigiisa ilaa meydkii hooyada lagugu qaaday, lagu soo aasay, xaajiyadiisa xagga dambe loo furay. Waa kii wax kasta kuu qabtay adoo u baahan. Waa kii wax walba kuu taray. Maanta ha weydiinin wuxuu guursaday, shib ka dheh. Haba weydiinin ba. Nafteeda go'aankaasaan la qaatay. Waxaan ku uhi, Ilaahayow, qalbiga ii adkee. Hooyaday baan shalay waayey. Ninkana waa nin bini aadan. Afa hadduu guursadayna dee kolley anu qof ma ihid, adduunkuna wuu yaryo, berriba waan dhimano, iil baa laygeyno. Waxaan ku idhi hilibkaygana aboor baa cunaya, lafayguna halkaas iska dhexoolayaan qabriga aniga camalkay. Ilaahayow, adaa boqorehe, qalbigana ii adkee. Waxaan igu jira ee maaragtay niyadeyda ka guuxayana, Ilaahayow iga baabi. Ilaahu ninkaas abaal buu ii galay, inaan xumeeyana ma doonayo, kamana soo horjeedo adigu amarka aad adigu soo dejisay. Ilaahayow, qof islaamaan ahay, waxaan ku neefsanayaaba waxa weeyaan amarkaaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof islaanaan ahay, shib baan waxmaan weydiinin. Cabdiqaadirow, walaalay xataa umaan sheegin.
Arooskiisii wixiis waa soo qaadaysaa ninkii?
Waan daawaday, laakiin cidna umaan sheegin, walaalay umaan sheegin, cidna umaan. Isagiina waxaan isaga dhigay qofaan waxba ogeyn.
Guys, ma soo qaadi leeday ninka sidigoo dacwadiisii u dhammaanayso guursaday? Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday shib baan ka idhi. Wixii hawshiisii wixiisa u dhadhamaaday, gabadh yaroo qurux badan halkanaa xool iigu jirtaa, xool baan saa ugu hayaa. Waan ogay wuxuu samaynaya, moogtahay, waan ogay. Dee waxaa la yidhi waxbaan ka sawirtay gudaha, sawir inuu telefoon ku jiro aan ogay, moogtahay. Ana inanta yarad baa halkan aan cunto ku siinaya, moogtahay, aan la fadhiyaa fadhiga. Markaasa waxaan qaadayaa "Cakooyey howladuun badana, cakooyey howladuun badana, ma cid la ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caways ma kududa, waygu ciirsantee taaladu, cayn wareegsantee, aniga culays baa i saarane, allo allo ciilkayga bixi."
Adkaatay.
Waxaan ku idhi ninkii Cabdiqaadirow, dhag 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 dhag, wixii waa u dhammaaday. Cabdiqaadirow, airportka markuu imanayay, inuu yimiday igu yimid America iyo inay tuulihii aan kasoo kaxeeyey uu joogo adaaba lagu yidhaaba, maba kala jecli. Waxaan ku idhi, waaba ka ninkiiba maaha. War ninkani goormuu cunto karin jiray? Wallaahi basaboor is not easy. Baasaboorka qofka romance buu ka dhigaa. Baasaboor waa bahaa gablan. Ninkii sidaadu u yimid, adeer, wuxuu bilaabay weelxalow dhakhtarkii.
Muxuu bilaabay?
Inuu weel xalo.
Dhakhtarkii dadka qali jiray ee yaa weelkii waxaa la yaabay.
Waxaa lagu yidhahda American passport is not easy, adeer. Weel dhaqow buu bilaabay. Waxaan ku iri inuu sibirkii tir, inuu maaragtay musqushii adduunka tirtiruu bilaabay, inuu meel walba masaxuu bilaabay, inuu yidhi xafaayadda tayar saan uga bedelaa buu bilaabay, uu dhaabarkii xidho. Wixii aawa dhakhtarkii shaadhka cad intuu xidhay qorin jiray meelaha afarta shaaqeedu joogay ma jirto, adeer. Waxaan ku idhi ma jiro, wixii buu tirtirayaa. Markaasaa waxaan idhi baasaboor waa bahaa gablan. Dhag, sariirtii buu taagayaa, gogol adduunka. Waxaan ku idhi, markaasuu igu ihi qalbi qof wanaagsan baa tahay, waa ballan booskii hooyadaa inaan kuu galan, wax walba kuu qabto. War iska badaaya, waxaabaan idhiba alxamdulilah haddaanaan odhan boor maxaad u guursatayba, xoo maan weydin. Ninkani nin la huri karaba maaha. War bidha waaga salaada anoo jiifa, ninkii goor wax walba diyaariyey. Waxaan heer waxaan gadhay sujuudda aan ugu duceeyey markaan tukanayo.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi sidiisa kalena de waa laadar. Markiiba wuxuu xaraystay, waxaa kaaga daran kombyutarka wuxuu ku yahay professional. Markiiba wuxuu xaraystay dhag dhag dhag, doctor baan ahay, baabaaba wixiisa u xaraysnaa, moogtahay. In yarun baa laga rabaa itixaano inuu sameeyo. Iskuulkii hore ka xaraystay, itixaamuu sameeyey. Markiiba doctor wuxuu noqday Maraykana. Waxa dhanba wuu yaqaanay. 3 sanaba kuma qaadanin. Waxaan kuri wuu buuxaa, CV-giisu qortay, ah, dhag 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 dhag, haa, tiri tiri tempo waa lagama sheekeyn karo. Cabdiqaadirow, ninkii oo hawadaa maraya oo shaqadiisii, markiiba waxaan ku uri laysankii buu qaatay, gaadhi dee halkan gaadhigii ugu dambeeyey ah ayuu soo qaatay, noloshiisii buu dabartay. Cabdiqaadirow, ninkanaa shalay gobol laga keenay, aday kuu taalaaba labiska sida loo labisan yahay, siduu iska siinayo.
Gurigaa ma yimid ninkani intuu xidho baan kuri xidho macawis yar unbuu gurigii muudsanayaa. Mufti yareed muf timaa u duudub, aniga timaa way duubi, saliid buu ii marin. Ninkani waa kaaliskar. Lootarigii labaad baan xareeyey.
Haye.
Lootarigii labaad markaan xareeyey, isma bedelo qofka ninkan, waqtigu ma bedelo ninkan, sabanku ma bedelo, xanuun ma bedelo, madax xanuun ma bedelo. Ninkan waa jacayl socda.
Haye.
Waxaa markaa aan naftayda ku dhiirigeliyey, waabaad fiican tahayba haddaadan berigii intaad ku tiraahdo ninka aadan ku odhanin waar ifur naag baad guurstay, iska aamustay, balaayaha qabo kaaminka Afrika ka yimid adig kula joogay bagaad iska aamustay.
Haye.
Cabdiqaadir waa kay koolkooliyey markaan walaca marmar liindhanaanta isagaa cuni jiray, xataa anaa walaca isagaa liindhanaanta cunaya. Waxaan dhahday
Yaa.
Waxaan ku idhi markaan anigu xamarta halkaan anu ka cuni lahaa, isagaa mar cunaya, waan isla walacnaaniyo isagu.
Uurkana u dhibitee.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir oo wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay sidiibuu umusha iiga bixiyey, sidii qof looga bixin lahaa. Maraq u kari, sidaa u samee, kan u samee. Waxaan ku idhi waa nin inaan ninkan carruur loo soo dhali jiray oy khibrado u aasan yihiin, gadaal baad ku ogaan doontaan inuu military soo jabin yahay.
Haye.
Anoo saa u taagan buu igu dhahdaa, saliid mari calooshaada markaan uurka lahaa iyo ku dildilaacin calooshu, ilmuhu markuu soo weynaado way dilaacdaa, saliid mari caloosha maaliyay kaa dilaacin, saliid mari. Ah, ninkani show waa laadar laayaan weeye, waa laayaan yaa.
Haye.
Weliga ayaa dhurwaa hilib ku rartay.
Haye.
Ninkani isma bedelo, waxba kama dhinna. Waa kan aniga waxaan bilaabay inaan u roonaado, waxaan bilaabay inaan maaragtay lacagii waxaan maba kala jecla ninkani, mushaarkiisa kaarkiisa anaa haysta, wax alla waxaan doono, dharkan xidha waa Maarko, boorsooyinkayga waa Maarko. Waa nin dee isaga oo dhan ka samaysan lacag, dahrigiisa lacaga.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, qalbi reer magaal iska dhig, laba ciyaalaad dhashay. Ciyaalka horta cunto maha la cuno, hal iyo laba iyo saddex wax ku tarayana Ilaahay baa og.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabaa lowr intaad dhasho oo 70 dhasho, 70 kuba inay berri kaa yaacaan ee meesha islaamaha ku geeyaan.
Haye.
Ciyaalka badan lafahaagana way dilayaan.
Haye.
Waxaan wada qaylinayaan wadhiin wadhaan gudhuun wadhaan wadhuun, naftay kaa jareen. Waxaad samaysaa labadan ama saddex ka dhigo. Waxaad samaysaa saddex markaa samaysa naftaada update ku samee, gym tag, caafimaadkaa ka sheekee, cunto healthy cun, waxaan kuri borotiina cab, adiga dhanba waxaad naftaadun ka shaqey, timahaaga waxaad cuntaa biyootiino timaha u fiican, cidiyahaaga ka shaqey, wax fitamiinaad u cunto, labiso dhar qurux badan xidho, gurigaaga nadaamso, fadhigu yunu fadhiga samboor baa laga qaadaa inta lacag ururinaya, lacagta waa laga dhimanaya, laakiin meel nadiifaa la seexda. Fadhigu hal sano ka badan nooma oolayo, samboor iyo qubaar baa laga qaada, iska tuur. TV-ga TV marba smart soo baxa soo dhigo, sariirta inoo oolin hal sano iyo bar ka badan. Adduunka alaabta oo dhan weligay nooma oolin disti 6 bilood wuu tuurayaa, distiyo cusub iyo alaab cusub buu keenaya, gurigoo dhanba brand new.
Maasha Allah tabaaraka Allah. War maasha Allah u dhaha laydinku dhufayey.
Wuxuu igu yiri, "Lacagtana ma adaale mise anaale?" Saan kuri, may adaale. Dhegeyso haddaba, koofeer tag, koofeer tag, koofeerada madaxa timaha tag, madaxaaga dhakhtaru tag, soo baar timahayga maxaa ka dhiman dhe, fitamiinada ka dhiman madaxa soo dhammaystiro. Waxaan kuri dhakhtar tag, isa soo baadh, check jir, check body jirkaaga oo dhan ku soo samee, fitamiino qaado, isu roonow. Ninku anigunba iga shaqaynaya, saliido u dalab, kan u dalab, ani korkaygunba ka shaqaynaya.
Haye. Hablo ninkaasi ma wanaagsan yihi? Ma doqon baa mise waa fariid?
Waxaan nahay Waxaan nahay family another level ah.
Yaa.
Wuxuu igu yiri, hagbad maxaad ku falsaa?
Haye.
Intaad islaamo la murmurmi lahaydoo iyo dad waxaa jira buu yidhi intay hagbad galaan gaajo bisha silic ku dhammaystay, hadhow intay lacagtii iska haf qabteen. Xoolahaaga waa layska cunaa, yaad hagbadda ururinaysaa? Waddankan guryo waan kuleeyahay, waxba ugama baahnid. Adi hooyadaa way dhimatay, aabahana danihiisuu raacday, walaalaha nin walba danihiisu haystaa, maxaa kaa maqan? Lafahaaga u noolow.
Haye.
Lafahaaga u noolow.
Haye.
Wuxuu ka sheekeynaya ninkan Cabdiqaadir oo bas inaan lafahayga u noolaado. Wax walba waxaan u baahannahay, dharka ha noqdo, barfuuno ha noqdo, shaambooyin ha noqoto, wada qaaliya wax laga soo iibsado dukaamada jaban macno. Marka aan adeega dukaamada adeega tagno, wuxuu soo iibsadaa adeega baxee dabeeciga ah.
Haye.
Ninkan lafihiisa u royo, aniga waxaan is leeyahay kan Ilaahay baa kuu sakharee, tii goormuu la hadlaa? Cabdiqaadirow, markaad nimco haysato nimco kale lama eego.
Haye.
Ninkan aniga ii roon moobeelkiisa halkaasuu iska yaalaa, weligay iyo Allahay moobeelkiisa igama xidhan, cidna ma waco. Nambarka u seef garaysan waa hooyadii, walaaladii iyo kayga iyo dad asxaabi Maraykan isku barteen. Ninka anigu waxaan rabaa inaan ogaado naagtii la odhan jiray wuu soo guursaday oo de arooskeeda indhahayga ku arkay, xaguu kala hadlaa?
Haye.
Ninkan xumaan aan ku maagana kumaan arago, waa ninkan wada jacaylkee, aabbaha jacaylkee, waaba kadee halkan taagana dee xumaan aan ku maagana meesha ma taalo.
Haye.
Dumar haddaan nahay nimcadu way nooga dartaa.
Yaa.
Waan ku salaamay. Waxa dhacday ninkii si aan u baadhon u dabagalo, si aan ku ogaado gabadhii meeluu kala hadlo ayaan waayay.
Haye.
Cabdiqaadirow, gaadhigiisa ayaan galay, gaadhigiisi baan baadhay baadhay baadhay, hal xaboo telefoona kuma jirta gaadhigii.
Haye.
Jaakadihiisa dharkaan baaray, kuma jiro waxba. Gadaal baad ku ogaan doontaa ninkana telefoonka meeshuu gashadee, laakiin waxaan ka cabsanayaa markaad ogaataan telefoonka meeshuu gashado si aad u qoslaysaan caawa inaad ku kaadidaan.
Guys, xaguu gashadada malinaysaa? Mal soo qora.
Horta farmasiigiisii baa laga siiyaa gabadha, biil uma diro oo farmasiigiisii bay ka qaadataa mushahar.
Haye.
Lootarina umay soo xareyna, wuu la waayey.
Haye.
Cabdiqaadir oo 3 sano uu jaamacadda dhameynaya, halkii sano 4 sano ila jooga, afartaa sano uma tegin. Ninkan xaq baa ku isagaa dembi ku sugan, because diintu ma ogola inaad gabadhaad qabto soojida 4 sanaad ka maqanaa, diintu ma ogola.
Haye.
Waa waxaan isleeyahay marka talow ma baraank bay ahaydoo ma qofku isaga maahayn arag guursaday, xaggay tahay balaayadu? Anu waan yaabanahay marka.
Haye.
Cabdiqaadirow, shib baan iska idhi, waxba ma baadho, noloshaydan iska wadanay. Ee dhakhtar buu igeeyey, wuxuu yidhi naagtan ha la soo qufulo buu yidhi, kor iyo hoosba ha la soo qufulo.
Yaa.
Kor iyo hoosba ha la soo qufulo yidhi.
Ma adiga?
Haa.
Sidaa loo qufulo?
Waxaa ku dawaaf kale qadalkaagaan tiriye, ha la soo qufulo oo dee hoosna lowlab, gacantana irbad.
Yaanay dhalinba.
Haa.
Waa gartay.
Waayahayoo kor iyo hoos baa layga soo qufulay.
Haye.
Waxaa laygu soo xidhay quful 5 sana ah.
Haye.
5 sano markii laygu soo xidhay, Cabdiqaadirow, oo noloshaydu ay noo tahay kaaliska arag, wuxuu igu yidhi waxbaro, iskuul buuba ii dirayba.
Haye.
Iskuul buu ii diray, waxbaro igu yidhi, 3 cisho waxbaro, maxaan ku dhahaaye, 2 cishona iska naso, sabtidii xaddan guriga waan wada joognaa aniga isagu.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkan lacag ma uruursado, ninkan lacag meel uma diro, ninkani waxaan ku wax ka maqan male.
Haye.
Ninkan waa kan ila jooga, shaqada uu ku maqan yahay mooyaane waa kan ila jooga habeen iyo maalin. Ninkan wax kasiya male, ninkan xumaan lagu naca male, ninkani bakhayl maaha, ninkani waa romansi, ninkani waa military, ninkani waa three three time, ninkan wax ka maqan male, waa kalgacayl aabihii.
Haye.
Jikada sidii buu u maydhayaa, maxaan ku dhahaa, intaas sano ila joogo sidii buu u xaaqayaa, isma bedelo, waqti ma bedelo, duruuf ma bedesho, saacadi ma bedesho, waxa ma bedelo. Waxaan ku nacaa ninkaa ma yaalaan.
Haye. Waa waree war, maasha Allah dhaha. Habluhu waxay leeyihin ninkaas xaguu joogaa, waa way raadinayaanba idinku dhufay ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday meeshii aan ka shaqaynayay, saddexda cisho ka shaqaynayay, ayaan gabadh isku barannay.
Haye.
Gabadhii markaan isbarannay, gabadhii waxay igu tiri: "Ii waran walaalo, ma fiicanto, khayro?" Gabadhani way ila sheesheekaysataa, ila sheesheekaysataa, daan isfahanay, laakiin sheeko isuma salbaxna aniga iyadu.
Haye.
Markay ila sheekaysatay, ila sheekaysatay, ila sheekaysatay, anaa waan la sheekaystay, asxaab baan noqonay. Maalin dambe waxay igu tiri: "Walaali macaani, gabadh degan baa tahay, carruur maku haa?" Laba carruur aa jirta, wiilii gabadh baa ii jooga. Adi maxaa kuu joogo? Waxba iima jooga, haddaan walacahay.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isbaranay. Gabadhii way xanuustay, guriga shaqada waxay ka maqnayd dhowr bilood bay ka maqnayd, soo noqotay, waxay tiri: "Kaniinaan qaadanayo, waan sakaraaday, haddaan soo shaqadii kusoo noqotay." Ninkan inta aan shaqada jiro guriga waxaan tagaa taaganoo xabad qashin oo dhulka oo ilmaha cuntada diyaar ay tahay. Aan imaado sidii ilmo yar u dhalay, Cabdiqaadir, oo musqusha intuu geeyo, uu ii soo qabeeyo, uu kareen ii mariyo, cidiyaha iga jaro, uu timaha ii duuduubayaa. Markaasuu cunto isiin, cuntada isagaa ii qiyaasaya. Cabdiqaadir, iska saxan iska soo guroo dam zam rig ma jirto. Hal saxan buu soo qaadaya, dhinac waa salad, dhinac wuxuu ii soo saarayaa bariis ama baasto oo yar oo saddex ilmo yarba aan deeqin. Waxaan kuriya koob biyo dheer iyo jeex liin dhanaan, waa cunto yar oo calooshayda aan dee ilmahayga yar aan isku cuntaanay.
Haye. Haye. Maxaa soo socda talo?
Waxaan kuri wuu ii qiyaasay. Cabdiqaadir, waxay noqotay aniga dhanba korkayga isbedelay, timahaygii, noloshaydii. Ninkan aad baan u jecelay, isagu i jeceli, wax naga maq faamili qurux badan baan nahay. Markaan dalxiis tagno, labada ilmood gadaal baan ku xidhan, aniga isagu sheekada heesaha qaacigaan dhegeysan.
Adduunka wax naga ma dee janno adduun. Salaad kuma daro aniga isaguba. Ilaahay baan caabudnaan, ka cabsanaa, carruurtaydan haysanaa, noloshayda noo fiican tahay. Asxaabaan wax isla xamanay, jaar iyo malihin dad aan maagno oo ma cidba kuma darsano. Isagu sidoo kale ma aha nin saaxiibo iyo wax ku maqano, balwad waxba male, balwad male. Ninkan wuu jecel yahay, anna waan jecelay.
Haya.
Aniga bas dhibaatada igu haya waxay tahay ninkan cuntada iga xidhay. Ninkan ana ninkan waxaan doonaya saxan berihiisoo intaan moos halkaa ka saartoon, basbaas cagaar intaan toban toon iyo lindhanaan ku daro, aan damzam iyo baaquli waxaan doonayaa cabitaan oon hig isku siiyo male wixii.
Haya.
Ninka wuxuu doonayaa uun gabadha yaroo halka yara gacan ku qaadanayo cunto yaroo fitamiino leh. Markaasuu marba wuxuu isinaya strawberrygan cun, cambaha cub, cambahan cun, wuxuu isinaya wax bilaa sankor oo bilaa faada.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii wacdaro.
Hadday adkaanaysaa marka. Hadday adkaanaysaa guys. Samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Gabadhii markay maraysu isagii soo wacay. Naa ka daa, naa intaa ka bood, naa Shakira lagugu dhufay. Walaal intaa ka daa uu leeyahay hadda uu baryayaa. Shakira.
Niyow heedha, wicitaanka iga daa, qolkaad ku jirtaa waan ku arkaa. Don't call me again.
Haya.
I promise you I'm from Jigjiga, I kill you one day. Waxa dhacday Englishkii waa de hadda ma xaasid noqda Englishkii ka xumo ila waa lagu yaqaana masar afarindhood. Waxa dhacday hadday adkaanaysaa Hadday adkaanaysaa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Haya, carabi carabiga mooye Ingiriiska waxaas. Ku soco.
I know my English is perfect, don't be jealous. Cabdiqaadirow, gabadhii shaqadii bay kusoo noqotay. Waxaan kuri waxa kaaga daran ilmahayga saan ugu agsheekaysan aniga isagu een jacayl ugu agjilaynay iyo actionka nala fahmeenba, qosolka, farxadda, waxa anagu sameynay naga ag sameeyaanba maantoo dhan hooyo, aabbo, af Soomaaliga naga way ku iibsanayaan ciyaalku. Ciyaalka aqligood baa u dhismay kasuu kulay eeg haddaad sideed kale dhan lahayd inaad ku mashquusho ciyaalku xataa af Soomaali ma barteen, ciyaalku ku iibsanayaan. Cabdiqaadir ow, sanadkii shanaad baa la galay. Ninkan wuxuu doonaya inuu baxo.
Intuu aadaa?
Gabadhii miskiintahayd uu guursaday wuxuu kasoo maqan yahay 4 sano iyo 8 bilood.
Haya.
Ninkan inuu baxuu doonayaa.
Adkaata.
Ninkani inuu baxo ayuu doonayaa. Shaashadda asxaaba inoo garaaca, milyanka inagu xidha, sheertan inuu khayr Allah idin siiye. Ninkan inuu baxuu doonayaa, Cabdiqaadirow. Okay, wuxuu igu yidhi macaaneey, anigu waan ogahay ninkan naaq inuu qabo, laakiin isagu inaan ogahay ma oga. Laakiin ninkan, Cabdiqaadir, xataa waaban ogaado, waan jeclaaday, kagama tegayaba dee naagtaas. Marka horeba shan buu kasoo maqnaay.
Haye.
Haddii igu dhaa xataa iyadii baan aadaya, wallaahi bilaahi tallaahi intuu maqan yahay bariis iyo hilib baan kasii dhargela, waaban ka raysan lahaa, kama xumaanayo. Kama xumaanayo.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi macaaney, hawaan u baahanahay ciyaalkeenuna. Waxaan kuri hadda xanaano xanaanay dhigtaan oo dee lama wadi karo inaan tagan. Saan kuri macaan caadi weeye, iska bax. Wallaahi ala romansi baa tahay kan baa suuquu tegay Cabdiqaadir oo taqam dahab ah oo 80 garaam uu iga suday qoorta.
Haye. Shakira markuu kuu surayey adoo sii jeeda inta xagga dambe kaaga yimid saas ma kugu suray oo dhegta markaasii shumis?
Taas waaba waaba every single day wey taasi.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo you look caruus yaa tonight. Okaadiyo. Waxaa dhacday markaas baxyaye waa igu baxay, wuu isdiyaari Cabdiqaadirow. Ninkii wuu baxay farxad darteed because moobeelkiisii gacantuu ku haystaa. Kii wuxuu iloobay guriga yaalay buu iloobu ka tegey.
Haye.
Wuu dhoofay, diyaaradii buu raacay. Waxaan kuri hadday adkaanaysaa diyaar ma tihin, tiim adkaatay diyaar ma tihin. Baalasha Baalasha xidha aan duulnay, baalasha xidha.
Adkaatay samuurada ka dhiga adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, jaakeedaha qaboob jaakeetka qaboobaha armaajan waxaa noo taa laba armaajo. Armaajo mid waa jaakeetka qaboobaha, midna waa jaakeeda iska caadi uu ku labisto samarka uu iska xidho. Jaakeetkiisii qabowga ee jeeb yar oo dhinaca ayuu kaga jiraa moobeelku.
Haye.
Jaakeetkan marka ma xidho, samar baan ku jirnaa, meel buu iska yaalaa oo halkan iskaga jiraa. Waxaan raadinayay uun maalin roob baa da'ay, marka dalladaydii baan waayey. Anoo dalladii raadinaya ayay dalladii waxay suran tahay marka halkanuu suray jaakadaha korkooday saaran. Inta iga dhacday oo ku dhacday jaakadaha hoostoodii ayaana sira dallada laaca, roob baa da'ayay.
Haye.
Anu marka laysan maan qaadanin oo anu bilaa gaari baanay oo dadka gaariga xiiseeyaba miihi. Gaarigiina isagu de uu iska dhigo baarkinku iska yeelaa ninkii bax. Marka maadaaman adeeg u baahan aniga labadeeda carruurta Roobna uu da'ayo, dallada qaada, hadduu lacala roobku sii bato, saa dallada iskaga difaacdo roobka. Madaxii saadan meesha u geliyaan kor usoo kacay, qub baa iga yeedhay madaxii.
Haye.
Cabdiqaadir kor baan u eegay, jaakeetkan jeebka gacanta geliyey, moobeel.
Adkaatay.
Shuuf baa ka dhacday. Waxaan ku idhi waan soo qabtay, waa moobeel yaroo iska qurux badan oo Samsung ah. Samsung waxa weeyaan marka waa 9. Waan soo qaaday. Horta waan qoslay because aniga I know ninkan inuu la hadli jiray gabadhaas, because gabadhani waa gabadh bini aadana, naftaan leeyahay leedahay, sidoo aniga ii qabo u qabaa, way u baahan tahay inuu la hadlo.
Haye.
Marka inuu si unu la hadli jiray ba iga dariiqa waa ogahay. Cabdiqaadirow, moobeelkii charge baan geliyey. Chargiga marka xataa waxaa kaga daran xoogga charge aniga iima yaalo, maxaan ku dhahayay, Samsung iima yaalo oo kan afka weyn iima yaalo. Waan baxay suuqaan tegay, roobkii da ciyaalka xataa roobkan kusoo balanbaliyey, charge baan soo iibiyey. Adeegii aan u baxay aawa, charge baan ka dhigay. Adeegii aan ilmuhu u baahnaayeen guriga wixii yaalay waxaan ka dhigay charge.
Adeeg maad soo iibinba?
Adeeg ba carruurta uma samayn, charge baan ka dhigay.
Faarax is not easy. Haye.
Cabdiqaadir, waan baxay, chargiga full buu noqday. Chargiga markuu full noqday, moobeelkii waan saa u taabtay, moobeelku waa iska furaya, ma xidhnaba, PIN code waxba kuma xidhna.
Haye.
Waxa dhacday saasaan furay, waxa ku jira oo ka buuxa uun call.
Haye.
Telefoon kula hadla, telefoon. Marka telefoonkan uu wacayo waxa u saaran sawirka gabadha.
Haye.
Qofkan soo wacaya sawirkiisa u saaran iyo ninka sawirkiisa u saaran, waa xaaskiisii. Gabadhu waxaan isiri ma taqaano qoraal oo far lama gelin baan isiri, cod bay nebi kaga siisay iimihii.
Haye. Haye.
Iimoogii bay bahal cod ah ugu soo dhigaysaa, maba daasho. Markuu sagaal cod soo diro xabad buu uga jawaabaa.
Haye.
Maatimaadid maatimaadid, maxaan ku dhahdaayey, calankayga Turkiga dhulku ku dhammaaday, maatimaadid, inaan wax kuu dhalaan jeclaan lahaa, maatimaadid. Markaasuu leeyay mabaan qaadan baasaboorkii aan kuugu imaaday, isug. Maatimaadid waxay usoo qoraysaa maanta dhan waan ku jecelahay, maatimaadid. Markaase wuxuu u qorayaa, uma qoraysna, wuu duubaya, ku qasban yahay, because waxaan ku damiin blues damiin. Wuxuu u qoraya isagiina waan imanayaa, baasaboorkii baa iga maqan, steji waan imanayaa, biilkaaga ma qaadataa, lacag maxay ii tari kulahaa, lacag maxay ii taraysaa, adaan ku rabaaye, lacag ma rabee. She need call.
Haye.
Waxaan ku yidhi lacag maxaan ku falayaa? Ah, daasay haysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, codadkii oo dhan baan dhegaystay, codadkii oo dhan waa codadii aan la dhammaanayn. Saan codadkii u dhegaysanay waxaan arkay iyaday 11-ka habeenimada ilmahayga bilaa casho fadhiga isku dulgameen.
Yaa.
Saan codkii u dhegaysanayay waxaan arkay labadeedii ilmood oo say filimkii u daawanayeen gaajo isku dulgamay fadhigii.
Free caruurta, free ilmaha, subxaan Allah.
Masayr dartii fadhigii bay isku dulgameen, labadii way hurdaan. Intaan hoogay oon soo boodoon qaracmay oon kii yaraa qaaday oo waxaan ku dhahay dharkii ka bixiyay, dharkii ma wuxuu gashay mataqaanaa gurigii laga ilaalin jiray wasaqda, doctoorkii uu maqan yahay, kabihii banaanka roobka aan ku soconno dhan wiilka fadhiga kula dul hurda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Intaan kabihii ka siibay oo waxaan ku idhi moobeelka halkaas igu marba moobeelka ishu kaga dhacaysaan eegaya, kabihii intaan ka siibay wiilkii oon musqusha geeyey, wuu hurdaa, oo waxaan ku idhi usoo tirtiray ayaan caano yar baan siiyey, wuu hurdaa, wuu dheelowsan yahay, sariirtiisaan ku ridiyay, aan iska seexiyey. Maxaan ku dhahaa gabadhiina dharkii baan kuma bedelay, in yaroo caanaan siiyey, labadoodii halkii baan geeyey. Cabdiqaadirow, waa labadii habeennimo, maan seexdo. Codka reerkan waxaa kaaga daran codkii meeshiiba ii taagan yahay, haaf baan ka dhigay saan u garto, ilaa codadku way badan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro alif ilaa ya waxay ku wada hadleen.
Haye.
Halkii baan dhigtay. Weli sawirra iima soo bixin, laakiin sawirraha soo bixi doona, idinkaa yaabi doonteen, qaraaxaa dhici doontay u kaadiyo.
Haye.
Doctoorkaygii, jacaylkaygii, xabiibigaygii, yaa waxaan ku idhi ilmihii baan soo kala dhamay. Aniga waxaan ku idhi salaadaydii cishaay mee, salaadaydii maqrib, horta salaadaydii casar aaway, ma aragtay adi? Waa maya. Maqrib mee? Ma jiro. Cishaa'i mee? Ma jiro. Salaadii subax baa saacadaa ka dhiman.
Haye.
Waxaan ku idhi markaan adaaba lagu yidhaahdaa walle marka lagu leeyahay qofta maseerka, waxaan ku idhi hadday ku dhimato maseerka xataa waa ehlu janno, waa yacni waa run. Waxa dhacday saan u dhegaysanayey een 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 u dhegaysanayey, Cabdiqaadir, qaybta sawirada ayay bilowday.
Yaa.
Qaybta sawirada ayay bilowday.
Haye.
Mar alla markaan sawirkii arkay ayaan sawirkii naagta soo qaaday. Waxaan tegay muraayaddii musqusha.
Haye.
Waxaan eegay sankeedii. Sankayga adaa ka sandheer, balaayada foorasha xun. Sankayga maya gaadhaa? Eeg sankayga si u dheeriya, hadh ku qarinaya. Faruuryaagan haddana eeg, anaa ka faruurya qurux badan. Balaayada faruuryaha geelale faruuran. Indhahaygaan eegay, caware ila yeelanaya. Waa masayr gabadha indhaheeda caware ila yeelanaya. Eeg ishaasay u yartahay, balaaya cawaran tana shinni baa ka cuntay iyadoo yar. Balaaya ku degtay. Nin bay naagtiisa intay qaatay bay qoslaysa. Naarta lagu gey gabadhii baa habaaraya.
Haye.
Saasaan timaha, timihii hadda ma arkaya, timaha garsaar bay wen, timaha ma ark.
Haye.
Kolley timaha ka kuuskuusan koray ka taagtaagana filgimaha waa timaheedii. Balaaya tima filgimaale. Saasaan u kala tiriyey gabadhii. Markaan u kala tiriyey sawirkii waa isdhaafiyey. Mid kalaa soo galay iyadoo taagan. Eeg say u gaaban tahay. Indhahayga waxay ila noqonaysaa qof aan 1 mitir badhanayn. Eeg waata dhulka ku dhegane, balaaya dhulka ku dheganad mood cilin cilin cilin. Gabadhii san u caayi, u caayi, u caayi een ugu kala tirinayay. Cabdiqaadir oo sawirba sawir. Cadceedii subaxa soo baxday baa dhegta iga qabatay.
Haye. Sida u soo jeeday.
Iftiinkii si baan kusoo jeedaa, wallaahi ma seexanin.
Masayr is not easy. Haye.
Sidii baan kusoo jeedaa, ma seexanin. Waxaan ku iftiinkii baan arkay.
Guys, guys, dadka u tuuraya hal shaashada garaaca, guys. Shaashada ay Haye.
Iftiinkii markaan arkay ilmaha igu yaryaraa yaa iskuul geynaya markaa daba? Bal ilmihii qofkii iskuul geyn lahaa, ilmihii hadday soo kaceen, iskuul haddaanan geyninna dee anigina waan sudi baan kusoo jeeda, hurdaan rabaa, nolole ma jirto. Cabdiqaadirow, quraacdii baa ilmaha igu diyaariyey. Waxaan kor labadoodiiba waan kaxeeyey, iskuulkii baan geeyey. Moobeelkii halka kagama tegina, boorsadaan ku wataa, wuu ii buuxaa, full charge buu ii yahay.
Haye.
Waa waxay isu duubayeen 5 sano ku dhawaade, wax oo laysu duubay habeen iyo maalin maaha.
Haye.
Ilmi baan ayaan geeyey, xanaanadii geeyey, waan soo noqday. Afkeyga waxa ma saarin. Shalay markaan baxay roobku da'ay, qadadii aan cunay baa iigu dambeysay. Xaaraan bay iga tahay, xataa biyo xataa ma gaajoon ooni ma qaban xataa.
Waxaasoo dhan waa Faarax dartii.
Faarax dartii mee? Waa masayr. Faarax is not, Faarax is nothing.
Faarax is not easy, wallaahi bilaahi
Faarax is nothing, dhegeyso.
Haye.
Ninka ay u fadhina. Gabadha idin mee women's power waxaad tirahdaan Faarax is nothing, shaashada kusoo qora. Waxa dhacday?
Maxaa way nafta Adigaaba maseerayba ku soco.
Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaayay, howlahaygii halkaasay marayeen. Aduga nafbaastii waan gam'ay. Saacaddii waxaan ku buuxsaday xilligan ilmaha doonayay hal saac ka hor. Markaan ku buuxsaday ayaan tegey. Waxaan ahaan jiray gabar si fiican u labisato oo sunnayaasheeda hagaajisato oo anoo kala qalqalooco oo si kale ah ayaan tegay meeshii xanaanadii tegay oon soo qaatay ilmiyo. Waxaan ku ilmaha farxad markay ay arkaan soo orday. Aayar baan maxaan ku dhahay, macalimadayda waxay tiri naagta maxaa ka siiya? Macalimadda xataa ma salaamin. Waan soo baxay, gurigii baan imid. Ilmihii waxaan ku TV-ga agtiisa fadhfadhiisiiyey, cunto yar baan u dhiibay. Waxaan ku idhi moobeelkan soo qabsaday, fadhakatag fakatag fakatag fak. Markaan isiri waad waalanaysaa sadka ciddan u dhegeysanayso, walaashay baan u yeedhay. Waxaan ku idhi walaal, ma ii iman kartaa? Xaalad waxbaa iga siiya ee ilmaha ma iga hayn kartaa 2 cisho iskuulkooda iyo darahooda ma iga hayn kartaa? Qol baan galoon isku soo xidhay.
Yaa.
Qol baan isku soo xidhay.
Si aad u dhammaysato.
Si aan u dhammaysto.
Haye.
Waxaa dhacday, allaahuma salli calaa Maxamed, inaan qolkii isku dhageystay, aan isku xidhay. Ilmaha laba mar baan arkaa, marka la keeno iyo markay sii seexanayn baan mac siisiyaa bas. Wixii baan soo dhammaystay, hal cod basaanan ka helin uu isagu duubay.
Haye.
Hal cod uu isagu duubay maalintuu baxayay, maalintii ka horreysay, oon xafidsanahay taariikhdii uu duubay iyo xilligii, ayaan haddaba ka seexan wey, meelaan geeye waaye. Asxaabee, shaashadda inoo garaaca ku tasbiixsada. Intaa noo garaacaysana khayr Allaha siiyo, ay ilwaad ugu horeyso.
Haye.
Waxaa dhacday, Ilaahay hadduu idmayo, Cabdiqaadirow, codka wuxuu ku duubay maxay, Cabdiqaadirow, maxay kula tahay? Muxuu yiri bay kula tahay codkaas?
Sanbacadii waan ka imanayaa inbuu yiri kolley.
Soo tuur codka. Muxuu yiri bay sambacadii baan ka imid buu yidhi, iyo waan kuu imanaya, waan sugi lahay. Labadaa mid ayay kula ayay idinla taban garanay ilaan qalbiga kulligan ka tihiin. Haa, waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu sameeyey, allaahuma mustacaan calaa maa yasifuun, wuxuu ku yidhi qalbiyey, muxuu yidhi qalbiyey mu odhan, heblaay buu yidhi. Wuxuu yidhi heblaay ma xinaysatay buu yidhi.
Yaa.
Heblaay ma xinaysatay
Haye.
oo ma isqurxisay? Waxaan u xiisay buu yidhi Gabadh intay Afrika joogto oy bilaa fikir soo toostay, xinaysatay oo cadceedu liiqa ay dhigaysa, alla qurux badana. Waxaan doonayaa dhinacii farmasiiga dhinaciisa inaan isla marno adoo xinaystay oo cirba cascas oo wuxuu ihi qurux badan oo intay cadceedu ee hawaduna saa u socoto iyo adoo quruxdaadii iyo timahaagii hadhaca ahaa buu yidhi ayaan u xiisaye. Macaanay, waxaad isaga kay sii dhigtaa buu yidhi gabadha ugu quruxda badan. Waa ballan wixii 5-tii sano kaa tegay inaan kugu soo celiyay 3 habeen gudahood.
Guys, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Waa ninkii wanaagsanaa maanta dhan sheegaysiin. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Wax wanaagsan buu sameeyey. Gabadhiisii kaluu leeyahay si hagaaji. Ku soco.
Wixii 5 sano aad weyday yaa waxaad 5 sano weyday aad igu xiistay inaan kugu soo celiyo buuri, waxaan dhannayn 5 habeen inaan kugu soo celiyo.
Hee. Hee.
Codkaa waxaan kusoo ceshaday, Cabdiqaadirow, codkaas isaga ah waxaan dhegaystay 39 jeer ka badan baan dhegaystay.
Laa ilaaha illa rasuulullah. Guys, Faarax maguu qaldan inuu codkaa duubo? Uu ku khaldan yahay waa ooyinta, kuma khaldana waa qosolka. Kuma khaldana xaaskiisii wuu duubay.
Hadda Hadday adkaan doontaa baalasha xidha, baalasha xabad baalaha ka tegina.
Hee.
Cabdiqaadirow, wixii dhan baan iska dhigay, waan soo qubaystay, salaad baan tukaday, Ilaahay baan bariyey. Waxaan ku idhi walaashay, waxaan ku idhi walaalay macaanay, xaalad baa iga siya, insha Allah anaa kuu sheegi doono markaan habi noqdo. Ilmaha iskuulga, shaqadeedii baan tegaya.
Hee.
Shaqadii baan tegay. Shaqadii markaan tegay, shaqadii kasoo baxay ayaan gabadhii iska wacday. Qofkan ku nafisaan u baahanahay.
Yaa wacday?
Gabadhii aan isku barnay shaqada berigii ayaan wacday.
Hee.
Gabadhii aan wacday, waxaan ku ihi walaalay macaaney, xaalad baa iga siiya, qofaan ku nafisaan u baahanahay, dhibaatay haysata, dhibaatadan waxaan kugu sheegi kara telefoon maaha. Walaalay macaaney, amna dhibaatay haysta, ii imow.
Adkaatay, iyadana waxa ku dhibaatay haystaa.
Haa, waan baxay, adeeg baan sii iibiyey.
Guys, adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay. Talo iyadana muu qabaa. Hadda sheekada xumaatay marka.
Waxaan ku iri gabadhii Gabadhii u tegey, gabadhii markaa u tegey waxaan ku iri na maxaa kugu dhacay bay igu tiri. Waxaan ku iri walaalay macaaney, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saas ay ku dhacday. Nin baa jira aan isguursanay. Ninkii waxaan ku dhaha wadankii buu gabadh ku qabaa. Ninkii waxaan ku dhaha gabadhi siduu uu ammaanaya ma malaynaysid. Walaalay macaaney, masayr ma seexan intaasoo habeen, xaaladayda saasay ahayd, xaaladayda saasay ku sugnayd. Qof marka loo sheekeeyo baana la nafisaa. Waxaan dad saaxiiba isbartay baan ahayn. Maxaan ku dhahdaye, waxaan fadhinaa marka iyadu waxaa isku dhegan oo maaragtay jikada laga guriga laga soo galo iyo jikada. Marka jikada ayay wax ku samaysanaysaa ilmi yaraa, jikadunbaa ana la fadhiista kursiga jikada. Markaasay tiri taan kuu hayaa kaaga darane, taan anigu kuu hayo baa kaaga daran sheeke e. Salaad casir baa la taagan yahay, bax soo tuko, ana aan tayar aan soo usoo dhammaysto, fadhigan kaaga daba imanaya.
Hee.
Cabdiqaadirow, cabaayadii aan xidhnaa ayaan sudhay iridda. Tiim adkaatay 3000 baatiin, maxay idinla tahay? Maxaa arkay markaan fadhigii imid?
Sawirkiisii iyo keedii oo saas ugu dhegan. Ala dictoor. Dictoorkii oo dhexda saa u haysta iyadoo uur la gabadhii. Laa ilaaha illa Allah.
Cabdiqaadirow, markay gabadhu uurka leedahay waxaa loo sameeyaa dadka reer magaalka ay iska dhiga ilbaxa. Gabadhu markay bisha sagaalaad gasho intay dhar qurux badan xidhato yaa sawiro xusuusa laga qaadaa.
Hee.
Iyadii iyo ninkaygii aanu ooyeen ka calaacalayay oo dhexda sa ay soo haysta ayaa fadhiga sawir intee la eg oo tiirsan ku dhegan.
Yaa.
Sawir intee la eg oo tiirsan ayaa ugu dhegan.
Bow! Adkaatay! Adkaatay si toos caawaya caalamka. Walee way xumaatay sheekadii. Haye.
Waxaan ku idhi waan hashkadeeyey sidii faynuus, qofuu faynuus, waxaan ku idhi faynuus la dabayla taabatay babababa baan hashkadeeyey.
Haye.
Intaan shib idhi Cabdiqaadirow oon madoobaaday oon musqusha galay, ilaan gabadha inaan wax tusama rabeeyay idartu idiline, oon soo weys weli.
Haye.
Yurub waxaa loogu yimid balad iyo Maraykan iyo qurbaha in taagnida lagu weysaysto, ilaan wadankeena gambar inta la dhigtaa fadhiga lagu weysaysan jiray.
Haye.
Taagnida ku weysay gabadhan rogag baa u yaala jib musqusha oo lugta intaan meesha saartan kusoo weysaystay oon soo noqday. Waxaan garan waayey, waxaan islahaa salaadii, waxaan is ma atixiyaadkii baad hormarisay mise qulwalayaashii baad dambaysiisay?
Wax alle waxaan sameeyey baan garan waayey. Qur-aankii baan iskala hormariya, waxaan isdhaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dib baan u xidhaa salaada. Haddana salaadii markaan kala barmaro aan isku qadan isdhaa saddex baad hadda ragcadood baa tukatay, afar baa tukatay, haddana dib baa ugu noqdaa. Marka dambe waxaan idhi, Ilaahay xaaladan ku suganay waa aragtaa, Ilaah iga aqbal, waxaan muxuuna aan iska tukaday, Ilaah iga aqbal. Waxaan arkay anoo salaadii eeg labada ragcadood markaan isla atixiyaadka akhri, waxaan isleeyahay goormaad ragcadiisa labaad tukatay, tii koowaad baad maraysaa. Aniga dhan waan isdhaafsanahay.
Hay, hablo imisa ninkaa guursan lahaa wanaagsan?
Waxaa dhacday.
Doctoorka Guursan laydin doctoorka yaa waan guursan lahaa waa ogeynta.
Waad yaabi doontaa, Cabdiqaadir.
Weligii ma guursanin, waa qosolka ku soco shakiya.
Wallahi tim adkaata, waad yaabi doontaan. Isagoo waxa maydaan arag wala wacdaro ka hor bacaawa maydaan arag, dhegeysta.
Hay.
Waxaa dhacday salaadii baan dhammaystay, atixiyaadkii xataa waxaan ku idhi inaan wasalawaatu lahaan baa igu wardambeysay.
Hay.
Gabadhii baa timiday, waxay igu tiri, Ma dhamay salaadii walaal?" Saan ku idhi, "Haa walaal, haa." Ilmo yaraaba ii dhiibto, walaal ilmaha saa igu qab, waan tukanaya aniguna. Gabadha waxaan ku idhi way soo tukatay. Markay salaadii ka baxday ayay igu tiri, "Walaal, ilaahadna muraadkaaga adnaha kuu sakhiro, ana muraadkayga Allaha ii sakhiro." Waxaan ku idhi, "Waaye maasha, ninkan waa ninkaagiba, waa isaga, naarta Alla ku fogee kote."
Hay, naarta Alla ku fogeeye.
Haa.
Oo miyaad xanaaqin?
Waxaan ku idhi, maxaan xanaaqay inay hadday disho ka waran, anaa ugu midleen, maxaa ii geeyay xanaaqeeda? Anu waxaan anu caag baanahay baan ku idhi, salaadii Ilaahay igula xaqaaban isdaba mariyaan ku odhan kara garan waayo, tatatatatatata waxa ma sheegay ma aqaan.
Waanaad baqanaysaa.
Meeshay ayaan ag fadhiistay agteedii, waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay walaal adigana?" Waxay ti, "Walaal, wax gabadhaadi ka sheekeynay." Waxay igu tiri markaan ku idhi, "Walaal, maxaa kugu dhacay adigana?"
Hay.
"Walaal, taydii baan kaaga sheekeynaya, qisadeeda dhegeystay," tiri.
Haya.
Wiil habarwadaageenu 9 sano isqabnay, waxba uma dhalin. Faamilkiisoo dhan madhalays bay igu caayeen, madhalays baa laygu caayey, madhalays baa laygu caayey, madhalays baa laygu caayey muddo. Anoo doonaya qaracanoo jidka ilmaynayo, jidka socdo ooyaya, ayaa maxaan ku dhahaa ninkan hadda aan la sawiranahay ayaa jidka iga soo qaaday.
Haye.
Markuu iga soo qaaday wuxuu igu uri, "Walaal, maxaad loo ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku uri, "Walaal, ilmo la'aan baa laygu caayay intaa oo sano, ilmana ma dhalin." Maxaan ku dhahaa ciil ninkiina wuu isoo furay, garoob baanahay. Wuxuu igu yiri bay tiri, "Anaa ilmo kaa dhalaye, anaa ilmo kaa dhalaye, laakiin anigu hal shuruud baan wataa."
Haye.
Okay, halka shuruud wata maxay tahay? Anigu gabadh aan jeclahay baan qabaa.
Haye.
Gabadh aan jeclahay, Maraykani keentay, abaal weyn igu leh oo aad u wanaagsan oo gob ah ayaan qabaa. Ma doonayo gabadhaas inay ogaato inaan naa kala qabo.
Haye. Maasha Allah, waa runtiisa, waa runtiisa, samuurada ka dhiga guys.
Haddaad igu gelayso inaanan qabin, inaad maarata hadhow aad dabagelayso ood igu gelayso ood muran iyo keenayso, waan maseeriyo, waan gadhishay aad keenayso, anigu gabadhaasaan qabaa, kuuna qarin maayo, kuna sheegi maayo. Weliba anoo kusoo wac mooyaane isoo wici maysid.
Adkaata. Haye.
Laakiin waxaad u baahan tahay waan ku siinayaa.
Maasha Allah, ninkaas nin wanaagsan buu ahaa. Waa habla doctor habla caawiye, dumar caawiye wey.
Waxaan
Ku soco.
Waxaan ku idhi bay tiri, waa ballan. 3dii bilood baa ii dhan, saddexdaa bilood way biilayay tiri, lacag buu isiiyaa. Nin wuxuu ahaa bay tiri faxal ah.
Haye.
Lacag buu isiiyaa, lacag buu naagtiisu hadday lasoo hadasho bay tiri, hadda naagtu sheegaysa waa aniga naagtii tixiyaadka gaftay weeye ee iyada ag fadhida, warba uma hayso. Naagtiisu hadday lasoo hadasho waxay tiri waan aamusaa. Waxay tiri si yar wanaagsan buu la hadlayaa, labada carruurtaa ka waran, wax ma siisa carruurteen, waan ku imanayaa qalbi. Wuxuu igu waana ku ballanay inaanan ka masayrin bay tiri, kama masayri karo.
Haye.
Doctor Caawiye aan u bixinayna, ka warrama Doctor Caawiye.
Ku soco.
Doctor Caawiye wuxuu sameeyey
Haye.
Gabadhii waxay tiri wax walbaan ku heshiinay. 3 bilood kadib bay tiri aabbahay buu la hadlay, aabbahay baa ii meheriyey, aabbahay lacag buu u diray, anna dahab buu ii iibiyey. Waxay tiri waan walacay. Markaan walacay wuxuu igu dhibay tiri, hadda waa ka alxamdulillah, Ilaahay ilmaha wuu ku siiyey, laakiin wuxuu igu dhibay tiri, aniga adarayskayga iyo meel aan deganahay iyo afaarahayga ma soo geli kartid, reerkaaga iyo ilmahaaga hayso. Waxaan ku dhahay aniguna maalintii, waxay tiri maalintii shaqada ka hor waxaan ku heshiinay 2 saacun buu isoo maraa, hal saac uu ii sheekaysto iyo hal saacoo koolka ah.
Adkaatay, 2 saac oo keliya.
Haa. Raalli baan ku ahay bay tiri.
Hablow ma yeeli leydin hablow nin laba saac keliya kusoo maray ma yeeli leydin?
Ciil baa la ii baday. Waxay tiri gabadhaas ciil baa lay baday, uqdad baa lay baday, wax walbaa laygu caayay, ilmalaan baa laygu abaal baan ku qabaa iyo lib bay tiri, oon isagiyo waalidkiiba ugu ducaynaya, wuuna mahadsan yahay.
Imisaa yeeli lahaa? Haye.
Waxay tiri marka dhibka dhacday waxay tahay waxaan idhi un bay tiri gabadh ayaan maxaan ku dhahaayay aan saaxiibanahay baa u tegayaa.
Waxay tiri dadkii magaalo joogan buu iga ilaalinaya. Gabadha maxaad ka dooni, gabadha maxaad ka dooni, keen maxaad ka dooni kan. Waxay tiri saas u gariirayaa, ma aqaan wax kasiya. Haddana waxay tiri wadankii buu tagayo, wuxuu igu yiri bay tiri dalxiis baan u tagayaa, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu gabadh kala guursaday. Markaan ku uri bay tiri war markuu wadankii tageen dhowr jeer telefoon ka wacayn, wuxuu igu yiri bay tiri wicitaanka iga daa. Saan bay tiri naagtaadi waad ka tagto, Maraykan bay joogtahay, xaggeena yaad ka cabsanaysaa? Markaasuu igu yiri bay tiri sawirkan uu iisoo diray eeg, waaba gabadhii yaraydan arooskeeda arki jiray, isagoo la sawiran buu soo diray. Tanna waan qabaa walaal, Ilaahay baa ii baneeyay, tii afraadna ii raadi aduu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah, waa hablo dumar sooda ogol. Master Doctor Caawi, ku soco.
Gabadhii Cabdiqaadirow sheekadii markay ii dhamaysa waxaan ku dee walaal hadduu uu saa asxaan kugu sameeyey dee iska daa, maxaad uga masayraysaa? Walaalay ninka waan jeclaaday bay tiri.
Haye.
Ilaan qalbiga biniaadanka ma xukuntide.
Haye.
Cabdiqaadirow gabadhii waxaan ku idhi maxay idinla tahay inaan gabadhii ku idhi?
Annagaa naqaana, waan sugi kari lahanay be.
Wuxuun iska bal wuxuun idhi tiim adkaatayow, bal 3,200 waxaad maanta isku daydaan gabadha waxaan ku idhi iyo rad ficilkeedii iyo wixii meeshaa ka dhacay, ma lay jajabiyey, ma lay buusbuusay, haraati guriga ma laygaga saaray, talow maxaan sameeyey, maxay idinla tahay?
Waad isku sheegtay ku yidhahdeen, ku soco.
Waad isku sheegtay, runtaad u sheegtay, waad isku sheegtay. Waxa dhacday waxaan sameeyey, waxaan ku idhi horta walaalay baan ku idhi horta warna yuusan igdhe.
Haye.
Horta ninkaa waa aqaanaa aad ka sheekeynayso. Seed ku baratay? Yaa ku baray? Ah, waxaan ku idhi horta ninkaa waa aqaanaa. Ninkaas waxaan ku idhi waa in adeerkay. Say tiri amba in adeertii baanu isku qolaanay. Oo adu qolamaa tahay? Oo ree qurac. Haa, adnama ree qurac taan ree qurac. Ree qurac ayaad ka tahay aduu. Saan ree qurac waxaan kahay ree qansax.
Haye.
Ree qansax ayaad ka tahay. Saan kuri waxaan kahay ree garan waa.
Haye.
Oo ana hooyadii baa ree garan waaya oo waan isbaranay. Haa, gabadha kaluu qabana magaalada degan waa isnaqaanaa. Say tiri walaali macaani ma i tustid, ma i tustid gabadhaas waan arki lahaa, may ka qurux badan tahay aniyada yaa qurxan. Aad buu uga cabsadaaye.
Haye.
Markaasaan ku idhi kolley fartii Ilaahay baad ku tahay labadiinaba, labadiina waa qurux badan tihiin. Walaala ii bar. Haye walaal, waan kasoo tegay insha Allah, waanaa ku bari doona. Waan kasoo tegay guriga.
Fuliyad Shakira fuliyad.
Shaashada fulayad ka dhigaata dhante waa lagu yaqaanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow waxbaa dhici doone waxaan ku idhi gurigii baa imid. Gurigay markaan imid Cabdiqaadirow moobeelkayga maba wataba. Cabsidii gabadha gurigeeda moobeelkayga kaga soo tegay.
Yaa.
Moobeelkayga gabadhii fadhigeedii baan kaga soo tegay.
Adkaatay, adkaatay, yaa moobilka u dooni doona Shakira. Ninkiina waa lagu arkayaa, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow waan ku gargaraacay gurigii. Gabadhii oo moobeelkaygii intay malaha istiri qofuun ka waca saxaabteeda ama ehelkeeda u wac. Ayuu maxaan ku dhahay gacanta kaga dhacay meesha sawirkii sawiradii bay gashay. Isagii iyo anigoo saa uga buuxna meesha webdhe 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 wixii dhan bay aragtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxay tiri intay sidaa ii eegtay bay tiri Ilaahay sabirkii Nebi Ayuub buu siiyey walaal. Oo walaal intaad ag fadhiday sawirkii ninkaagii anoo isku dheganay halkan yaalay.
Haye.
Intii aan kuu sheekeynayey waxba isma bedelin walaal. Samirkii Nebi Ayuub baad leedahay walaal. Walaal kaale soo fadhiiso kaale. Walaal raalliga ahow, qof fiican oo iimaan laa tahay. Raalliga ahow walaal. Raalliga ahow walaal. Wax fadhiisa fadhiisa fadhiisadaan sir intay bahal dhar baxashaay kaga jartay.
Yaa.
Waxaan siri waxay ku odhan doontaa raalliga ahow intay bahal dhar baxshaa iga jartay fooda ila booday oo isaa dhulka igu soo masaxday igu soo booday oon isla xarbinay waxna kala qabanaya male oon isrifnay wejiga iga xagxagatay qoorta iga xagatay anuu iyadii xagtay isrifnay oo ila dhacday wixii guriga yaalla anuu aan la dhacay uu ilmaheedii aamusi waayay jaqaaq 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 oo in isjiijiidana isku naftiina qabat hal saa waxna kala qaban ilaa ma mar bay xataa fiican yahay jaarku inuu qofunida kala qabto.
Aan kala qabtaay.
Markay dhiigga isku dardarsantay oo waxaan ku idhi ay saas igu soo booday ayuu Ilaahay gacanta wuxuu igu riday moobeelkaygii.
Haye. Haye.
Hal mar ayaa waxaan ku idhi yay intay iga fuqday aan anna ka fuqay iyadoo waxii raaraadsanaysaan kabalaan irida kaga booday dadababababa moobeelkii waan wata.
Shakira la bursanaya.
Kabahayga xataa kabahayga xataa iyada qaadatay.
Yaa. Kaliya baad ka timid.
Waan ka cararay, haa, kabii waan uga tegay, gurigaan tegay, bababa xagtinta igu taalla wejigayga. Cabdiqaadir oo boolis baa iga hor yimid. Yaasaa kuu galay? Dhab waaba lay qabtay. Maxaad ku odsa? Meel qarsoon male wejigaygii. Waxa meel waa wada dhiig booda iyo dil iyo kano ood baan ku dhacay, miyaa lagaa yeelayaa? Waa lay kaxeeyey, obigaa laygey, waxbaa layga qorqoray. Waxaan ku yidhi dhakhtarkii baana dhahay naa gabadhaasaan u tegay, igu shaqoosho telefoonka xilligaa xilligaas i soo wacday. Kadibna way igu booda, way xagxagatay.
Haye.
Iyadina waa loo tago, waa loo yeedhayo. Alcumuum iyadana waxbaa laga qorqoray. Gurigaas ka imid, dhakhtar baan tegey. Hal isbuuc oo maaragtay inaan xanuunsanahay la ii qoray. Gurigaan tegey, waan xagxaganay, bar madow iyo barcad naagis cadaysay oo diyaaniyo doornafidii balaayis marisay baan ahay. Meel walba oo maaragtay Cabdiqaadirow ay iga xagatayba bar madow oo dhuxul ay isu bedeshay, qaniyada igu taal, haraatida beerka sida way i tunta, naagtu libaax bay ahayd. Waxaan kuri ninkii baan telefoon u diray.
Adkaata. Haye.
Aniga telefoon diraan ku dhahay kaamarada imowga qabo, wuu qabtay, waan ugu qabtay wejigaygii san rafaadsanay dilka oo yaa saa kuu galay, yaa ku dilay, yaa ku dilay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi waxaa i dishay hebla, naagta ilmaha kuu dhashay aad u gargaartay, caawiyo ayaa i dishay.
Inaa lilaahi wa inaa adkaata.
Saddexdii bay iga tahay furay, furay, saddexdii bay iga tahay furay, ta kula joogtana baan idhi tanna furay buu yidhi.
Yaa.
Tanna furay buu yidhi, tanna furay.
Haye.
Tanna furay buu yidhi, tanna furay, labadaba furay.
Haye.
Cabdiqaadir isagoo lalaya oo tii aan waxba ku samaynina miskiinta ahaydna soo furay, soo ii sheegay carmuuna furin ayuu ii yimid oo kabna lulaya kabna lalaadinaya. Waa ka sida uu ooyay caruur, "Aa, anaa kuu waan qaldamay, waan qaldamay, Ilaahay baa ma qaldama ah, Allah ma qaldama ah, bini aadanku way qaldamaan, waan kugu qaldamay. Hadda waxaan ku waan kugu qaldamay, wejigayga saa u rafaadsan miyay ii soo celinaysaa?" Marka isagu wuxuu yidhi wuu qoslay, marka wuu qoslay markuu qoslaa waxaan wuu qoslay marka.
Yaa. Haye.
Wuxuu yidhi yaa la jooga gabadha? Wuxuu ka yaabaya naagta keligaa saa isoo riftay. Wuxuu yidhi gabadha yaa la joogay markaa aad ku riftay?
Haye.
Saas ku riftay ima dhihi kara, afka kuma ballaarin kare, aa is rifteen buu yidhi. Markaasaan idhi keligeed bay ahayd. Wuxuu yidhi, haa okay. Waan ka dareemay afkiisa wax yaroo qoslo. Markaasaa waan ka aamusay. Intuu xagga iga sikado musqusha agteeda istaagay wuxuu yidhi, oo kaale aduma farahaad baraanbara ku haysatay markaasaan ku rifaysay?
Ma faruuxaad baruuriye ku sidatay?
Haa, maxaa isaga celin weyday?
Haye.
Haa dee waa naagaad kibrisood maalin walba 3 saac la soo joogtood lacag ka dhargisay, saasa ii riftay, lacagtaadii waxaa ii geysay. Anu gabadh walaashay oon dhibaatsan oo caawinayay ma odhan. Intuu iridda musqusha xidhay qosolkiisa xagga baan ka maqlayay. Cabdiqaadir anigoo qarsoon gabadhii waxaan ku idhi waa loo yeedhay, isagii way sheegtay inuu isagu ka dhalay. Dee qasab baa lagu leeyahay. Lacagta aabaha laga qaaday. Markii lacagta aabaha laga qaaday wuu sheegtay ilmaha marka horeba waxaan ku idhi wuu ku qornaa. Cabdiqaadirow ninkii gabadhii wadankii uu kaga yimiday lootarigii ba xaraysay.
Haye.
Way soo hadashay, waxay ku tiri lootarigii waan xareeyey, wakaas wakaas tacbaan baan ahay, waa inaad rajactu itiraadaa.
Haye.
Wuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri macaanay, ma raba dib inaan kuu khayaano, ma raba inaan dib aad xumaan dambe iiga tabato, waan ku jeclahay. Gabadha rajactu ma idhaahdaa, waa uur bay leedahay, mise ma idhaahdo? Rajactu ma odhanaysid baan iri. Uurka ha dhasho.
Yaa.
Rajactu ma dhahaysid baan idhi, saha ku dhasho.
Haye.
Dee maca alfi salaama gabadhiina sidii baa noogu wardambeysay, wiil bay u dhashay, wadankii ugu dhashay. Dee aniga jacaylkaygii labadeedii cunug waa maanta toddoba toddoba jir is haysana. Nolosha tiina sidii baa lagu furay, naag dambe laylama guursanin, noloshaydii baan ku noolahay kalgacayl. Isna wuu idin daawadaa timaadkaad shaashada idin garaacaa, ciyaalkayguna xataa saasa idin daawa, shaashada idin garaacaan. Waa idin jecelnahay tiimaadkaata, guuleysta. Saasa sheekada ku dhamaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, Shakira. Aad u mahadsantihiin idiga Asmaa sheekooyinkii walwalnaa nooga sheekaysanaa. Faadma Tamaandho ku xigta. Maxaa filaysaan? Tamaandho. Allah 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 Allah.
Si toosa.
Caawa sheekooyinku adagka. Faadma codka kor u qaad lagugu dhufay. Shakiriya Asma meesha mareen ka daba mar.